Madaxweynaha Somaliland ayaa munaasabad ballaaran waxa uu kusii sagootiyey boqolaal arday ah oo deeq waxbarasho ka helay dalka Itoobiya. Warkaasi waxaa Hargeysa ka soo diray Khaalid Fantastic.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay gelbiska loo sameynayey dhowaad arday gaadhaysa 380 arday, kuwaasoo deeq waxbarasho ka helay 14 jaamacadood oo kala duwan oo ku yaala dalkaasi Itoobiya. Ardaydani loo sameynayey sabootinta ayaa 248 ka mid ahay yihiin inamo, halka 52 ka mid ahina ay habla yihiin. Waxaana ardaydani soo baranaysaa takhasusaad kala duwan, kuwaasi oo ku anfici doona qaranka Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada aqoontaasi ay soo barteen. Munaasibada sabootintani loo sameynayey 380 arday ee deeq waxbarasho ka helay jaamacadaha kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa dhankooda yana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, saraakiil ka tirsan ciidamada kala duwan ee qaranka ee Somaliland, xubno wasiira oo kala duwan oo ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi. Ardayda iyagu maanta sabootintani loo sameynayey mudan iyo marti sharaf munaasibada sabootintani kasoo qayb galay. Barbilowna waxaa halkaasi hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana munaasibada ardaydani loogu sameynayay sabootintani uu halkaasi faahfaahin dheeraada ka bixiyey xilliga ardaydani ay dalka ka dhoofayso, isagoo ardaydana dardaaran la jeediyey.
Ka soo qayb gallo xafladan aynu ku sagooteyno 380 arday oo ku guulaystay inay deeq waxbarasho ugu baxaan dalka Itoobiya oo deeqdaa ina siiyey. Haddii aan idiin faahfaahiyo, 80 ka mid ah 380-ka waxay deeq gaar ah oo khaasa ka heleen jaamacadda la yidhaaho Maqale University, waana dhammaantoodna waxay ka socdaan jaamacadda Hargeysa. 300 ee soo hadhay waa 300 oo deeqa oo ay dowladda Itoobiya ugu deeqday dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. 248 ka midihii waa inamo, 52-na waa hablo. Marka si kale loo dhigo, 24% waa hablo. Waxay soo kala baranayaan mawaadiic aada u kala duwan. Marka hore waxay tegayaan 14 jaamacadood oo dalka Itoobiya ayay kala tegayaan. Waxay soo baranayaan mawaadiic aada u fara badan oo ah kuwa aanu baahida weyn aada ugu qabno. Iyagaa doortay wixii talaana wasaaradda iyo madaxda waxbarashaduba way siinayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa dhankiisa tafaasiil ka bixiyey balqaabka ay wasaaradda waxbarashadu u qaybisay deeqdan waxbarasho ee heshay ardaydaasi.
Sidana loo qaybiyey, sidana loo qaybiyey. Sidaa wasiirku idiin sheegay, warqadda aan hayo waa tii maalintii u horreysay wasaaradda waxbarashadu qaybisay ee scholarshipka ku qaybisay. Taasaan rabaa laba kelmadood inaan ka idhaahdo, idina akriyo. Waa marka koowaade, waxaanu ku qaybinay scholarshipka saamiga gobol walba uu ka helay ardayda ka soo baxday dugsiga sare. Waxaan filayaa inay clear tahay. Waxaanu haynaa oo xafiiska imtixaanaadka diyaar ku ahaa gobol walba ardayda dugsiyada sare ka baxday sanadkii dhawaa iyo sanadkii hore marka la isku daro. Labadaa markaanu isku darnay ayaanu xisaabta saamileyda boqoleyda la yidhaahdo u qaybinay. Gobol walba wixii uu heli lahaa baanu soo saarnay, iyadoo numbera iyo iyadoo boqolkiiba tira ah baan idiin sheegayaa. Sida wasiirku sheegayna, gobollada aanu numberka ka qaadnay iyo kuwa aanu u kordhinayna waan idiin sheegi doonaa.
Ugu dambeyntiina munaasibadda sabootintani loo sameynayey 380-kan arday ee deeqda waxbarasho ka helay 14-ka jaamacadood ee ku yaala dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ardaydaasi halkaasi kula dardaarmay. Waxaanu ugu baaqay ardaydani in ay aqoonta ay soo barteen hadhow toole ay ku dabaqaan baahiyaha kala duwan ee bulshada Somaliland si weyn u tabayso.
Waxaan hambalyeelayaa dhammaan Ardayda ku guulaysatay inay tagaan scholarshipka helay ee deeqda waxbarasho ka soo faa'iidaystay, waxaan ku hambalyaynayaa dadaalka ay ku heleen oo loo raacay dhibcihii imtixaanada, haddii ahayd kuwii secondary ka baxay dhibcahoodii iyo hadday yihiin qolada masterka tegaysaba iyo kuwa PhD da aba, iyadoo jiraan dhowr kale oo PhD ba ay la socdaan, mid waliba inuu dadaalkiisii ku gaaray maanta inuu deeqdaa waxbarasho ka helo wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadahoodii waa ku hambalyaynayaa. Waalidkii kusoo tabcayna waa ku hambalyaynayaa, waana farxad. Qarankana waa u hambalyo intaasoo aqoon-yahan oo maanta aqoon iyo cudud aqooneed oo dalku u baahan yahay mustaqbalka la iman doonaan. Hambalyo, hambalyo dhammaan.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Hargeysa.